Dhalinyarada degmada Xarfo ayaa munaasabad soo dhaweynaya dhiirigelina u sameeyey gudoomiyaha dalada dhalinyarada degmada Xarfo iyo ku-xigeenkiisa oo la doortay 19-kii bishan. Waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Xarfo, ururada bulshada rayidka iyo bahda ciyaaraha. Ugu horreyn waxaa goobta maanso soo dhoweyn iyo dardaaran ah ka jeediyey qaar ka mid a dhalinyarada degmada Xarfo.
Dad baa soo badartamo, baryano soo roobtamo, bareera loo tartamo, cod baa lagu kala badsoo, dad baa guushii bogtay, ayaga aan baryadinoo codducooyin ku boobno, allow kuwiina badbaasano. Su-aasha baaqiyaa jidho, su-aasha baaqiyaa jidho, dadkuna badi ay qabaan. Dad baa isa soo bedelo, dad baa kuwaa guushii bogtay, talow baryaha dambiya maxay biri xaaja noqon? Haddaan eraygaa bedelo, wixii soo beegan iyo siday biri xaaja noqon, ayada boqorkaa ogaalow beri baa ka noqon. Soomaali inteeda badan anoon cidna beegsanayn qof gaarana, anoon cidna beegsanayn qof gaarana aan la bixin. Soomaali inteeda badan ninkii kaambayn u baxa, kursina baadidoon u gala, markuu shacabba ahanoo basiisoo liita helo, bannaan inta dhooba buu hadalka ku bilaabaya: haddii aan soo baxo anigu booskaana helo, buuraha dahabkaas ku jira mar baan soo bixinaya, baddaan rijiyeynaya, wixii hore naga maqnaa bagaan wada keenaya. Mar dantiisa markuu bogtay oo isagu booska helana, wuxuu ballan qaaday shalay been iyo hadal bay noqdaan. Akoomada baaqi ku sida dib uga.
Mustafe Maxamed Axmed oo ka socday ururka Dhaxalreeb ayaa sheegay inay garabstaag u muujin doonaan maamulka cusub.
Anigoo ku hadlaya afka ururka dhalinyarada isxilqaamayaasha ee Dhaxalreeb, waxaan si mug iyo miisaan u soo dhaweynaynaa guddoonka cusub ee dhalinyarada degmada Xarfo, guddoomiye Yuusuf Maxamed Yuusuf iyo Xamdi Cabdiqaadir Aadan. Waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan, waxaan ku soo dhaweynaynaa wada shaqayn, wada socod, wada tashi iyo tala wanaag. Annaga ka Dhaxalreeb ahaan.
Waxaayana goobta ka hadlay aqoon-yahano iyo samadoonno, sheegayna inay la shaqayn doonaan guddoonka cusub ee dhalinyarada degmada Xarfo.
Waxaan kula dardaarmayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka inay si fiican oo cadaalad ah oo sinaan ah ugu shaqeeyaan bulshada. Waana ka filayaa howlkarnimadooda iyo shaqadooda wanaagsan. Bulshada qaybaheeda kala duwanna waxaan kula dardaarmayaa inay la shaqeeyaan oo aanay ku dhicin tabardarradii ku dhacday ururadii ka horreeyay oo kale, inay cashir u noqoto, ka bartaan waxyaabihii ururadii hore ku fashilmeen.
Maantay waxaa la doortay guddoonkii dhallinyarada ugu sarreeyey degmada. Waxaan u dirayaa baaq bulshada reer Xarfo oo qurbajoogta Puntland ay ku jiraan oo reer Xarfo dhallinyaradeedu ay ka mid tahay inay la soo xiriiraan. Awal kuwii nala soo xiriiri jiray annaga, marna la soo xiriiri jiray Dhaxalreeb, inay la soo xiriiraan ururka Haydo oo uu yahay mas-uulku Master Yuusuf. Bayaankaas waa bayaan cad weeye. Maantay laga bilaabo kursiga isagaa la wareegay, si daacada in loola shaqeeyo oo maaragta.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Xarfo oo goobta ka hadlay waxa ay sheegeen inay la shaqayn doonaan, dhiirina gelin doonaan dhalinyarada degmada Xarfo.
Kulankan waxaa ku hoos jira fadhigii ugu horreeyey ee dhallinyaradu ay isugu imaato, iskana xog waraysato xaaladahooda, caqabadihii hortaagnaa intii aysan lahayn guddoonka, la shaqaynta guddoonka cusub, ajandayaasha iyo qorshaha aan ka leenahay sanadaha soo socda, doorka aan ku yeelan karno degmada Xarfo bilicdeeda iyo horumarkeeda, doorka nabadda.
Yuusuf Maxamed Yuusuf Beeldaaje, gudoomiyaha dalada dhalinyarada degmada Xarfo, iyo ku-xigeenkiisa Xamde Cabdiqaadir Aadan ayaa sheegay in mas-uuliyad culus loo dhiibay, waxa ayna codsadeen in la garab istaago.
Xarfo dadku markay waxay horumar gaaraan markay uliya diirkeed yihiin, markay gacantus haystaan. Haddii qofka meel u jeedsado, horumar gaari mayno. Annagu hadda aniga iyo Yuusuf haddaan nahay guddoomiyaha iyo ku-xigeenka ururka dhalinyarada ee Haydo, waxaan rajeynaya inaan nala shaqayn doonto.
Waxaan galabtay joognaa xafladda caleemasaar. Anu runtii dee xaflad caleemasaar oo farxad weeye ma oran karo, laakiin waa mas-uuliyad. Xafladdii mas-uuliyadda nala saaray oo ku dhaarinaya u arkaa inay tahay.
Asad Siciidaad, SBC, Xarfo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.